الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الحديث 96 بعد 300 عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع. أمرنا بعيادة المريض واتباع الجنائز وتشميت العاطس وإبرار القسم أو المقسم. عن البراء بن عازب mayl kuurey رضي الله عنهما usi awsha lagraalada qaala nusari: أمرنا رسول الله، Ilaahay rasuulshay mayna maray, mayna faray صلى الله عليه وآله وسلم بسبع، todoba iyo wana fari. Wanahaanaa, mayba noo reebay, can sabcin, todobana noo reebay. Amaranaa, maybana faray, biciyaadati almariidi, lanka jirin ini laha booqdo laha fiiri iyo wana fari. Waitibaaci aljanaa'izi, janaasiyooyinkana ini la raho la sagootiyo, janaasadii la rahoona na fari. Wa tashmiiti alcaadisi, kii hinjisoodina ani la farax geliyo na fari. Wa ibraari alqasami, dhaarti embaara falowsha wana fari. Awilmuqsimi, ki dhaardi lambaara fala iyo wana fari. Wa nasri almadluumi, ki la dulmi ini lan gargaara inana fari. Wa ijaabati daaci, ki weeri ini la ajiibo iyo wana fari. Wa ifshaa'i salaami, salaanta ini la faafiina na fari. Wanahaanaa, mayba noo reebay, can khawaatima, fargaliyaala, aw can takhatumin bidahabi, can takhatumin bidahabi, dahab fargalle laka dhikada iyo wa noo reebi. Wa can shurbin, dhammow oo bilfidati, fidada weelka fidada walaka dhama noo reebi. Wa can ilmayaasiri, biridhoor, biridhoorna noo reebi. Wa can ilqasiyi iwa noo reebi, nooc xariirta kumida waa. Wa can lubsi alxariiri ya noo reebi. Walistabraqi wadiibaaji wa noo reebi. Bara ibn Caazib radi allahu canhuma mayba laku yidhi qaala anisarig mayray: amaranaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulshay mayna faray, sala allahu calayhi waalihi wasalama, bisabcin, todobina fari, todobina faray. Wanahaanaa, mayba noo reebay, can sabcin, todobana noo reebay. Wa amaranaa, mayna faray, biciyaadati almariidi, lanka jirin ini laha booqdo iyo wana farig. Lanka jirin laha booqdo xagga muslimiinta iska leyin ahaa usuuna haddiiba la hadeey, macnaa lan fududaaday oo kale iska alay waan wal andocaayay adina ajara kaleta ani lahaday way waha iyo la faday. Makaarimul akhlaaq iyo ku mid taha akhlaaqdu wanaagsan lanka jirin laha booqdo usnaftiis dadaa wahelade may waha ka faraxe adina ajara kaleta. Waitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka ini la raha ya fari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Janaasadana yaan ajar wiinga lanka taabiciga oo rahaw anka sugun lanka la rahawn usuna doco walan do'aaye may waha qubuurti ada seedas ahlul maqaabir nafti ada seedas ani ada madi ada seed han do'ayta iyo cida iyo ictibaar cibra ada ku qaadato dadka iska saaseno isgoroda jarteen meelun ka aasanyiino ada sheekaysada jarteen. Marka way waha janaasooyinkana ani la raha. Wa tashmiiti alcaadisi, lanka hinjisoodi qob alxamdulilah usara la farxa geliyo, yarxamuka allah la ero liindo ayo haddii usuub Ilaahay subxaana wa tacaala mahdi haddii isu hinjisoodo oo alxamdulilah ero amanta la farxa geliyaayo, yarxamuka allahu la erow. Wa ibraari alqasami, dhaarti imbaara falowshe, aw ilmuqsimi, ambo kan dhaardi qasamka tan hormay waa ibraaru lqasam, dhaarti lambaara fal, aw ilmuqsimi, ambo kan dhaardi lambaara fal isim faacilo aw ilmuqsim. Taasna may waha haddii lan muslum walaalka e wallaahi latafcalanna kada wa kada si weelay oo weelay keeri sida weelas dhaardi Markan lankaas haddii wal oo dembe laban hayna wala ani ada suubida darar ada kiinku koyawnan la hayna ani ada ambaara fallo wala usuweelaski leeka dhaaradi ada weela iyo wa ka saaran yeela koofade may weelay lankan ani usu kafaaro gala oo kafaaro ku bato ambaajiya hayta maa haddiiba dhaartiyeeda hayta insuubin kafaaratul yamiintii iyo koraas maa taasna ani ada ku baajida amba hayn haddii isu kafaaradii bii waayo dembi ka dhiye. Markan may la faday lankaas haddii buu is dhaarado si weelay oo weelay iska dhaarada haddiiba wala wal dembe dembe kiinku kooyaw amba darar dhibaato kale ad kiinku kooyasan hayna may waa ani oonay tahoy lambaara falo siduu ka dhaaradi adan weel. Wanasri lmadluumi lanka madluumka la dulmiy ada ogdo ini la dulmiyina ada araga hayta awood ada ka gargaarasana ada gabtana lan gargaaro usun lanka madluumka ahoo la dulmiy dhaalimkan haddii baad ku gobdo korto lisaan ada ku gobdo korto wala aad ku reebo korto awoodbo adan leta waana ani usul la dulmiysinyaan aad ogda la fade ma dulmo usulay sheegday in hayn lan gargaar. Wa ijaabati daaci lanka kiin weeri la ogolaado usun. Waliimatul curs waa waajib waa culimada gaar raayan hadiiba munkarba meel yaalna may waha waliimooyinka kala haadan adlankan hadiiba kiin weeri walaalka eh may waha ani aad ajiibto wali iskiin weeri ajiib ajiibto hob iskiin weera aad docodiitis ajiibto may waha quluubta bani aadamka ani iska dhawaadasa lankan naftiis ayaana ka wanaagsanaadase ani isu weerdhantiis isu la ajiibo may waha yaa isuun baahanyihi oo baado laakiin lankii oonay tahay oo cudur daarado cudurdaaskaasna lagu aqbala waana cudurdaarna isu sheegda amba meelaba meel oonay tahay munkaraad iyo wal meelo unku obsado meelo yaalan taas dhib male hadiiba wal ho munkarka sababtiska zuulowna ini seedo la faday usuub hoseedo baho hoba hebel bakoy dadkii walaay munkarkii wadan iyo isdhexgalka iyo sawirada iyo walaay dhan la roojiyaw in isu seedo midaas fayda laakiin haddii munkarkii sababtisanka zuulana isuuna ku qiib qaadasho meel lay nagadaw in isu kula hera waliimatul cursad naftiye dhib male. Kow wa ifshaa'i salaami salaanta faafiyowshe yana fari salaantii la faafiyo oo muslimiinta iska jeeladaayaan alaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama ufshu salaama salaanta faafiye baynakum dhahdin rasuulka alayhi salaam salaantana la faafiye haddii laan gobar assalaamu calaykum salaantas faafis todobadaasana fari rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Wanahaana may banoo reebay can khawaatima fargalyaala ow can takhatumin fargallasho weeldhasho oo bidahabi dahab fargale laga suubsado dahabka bilaanta ambanaanyi magalku wala lagu reebo. Wa can shurbin dhammow bilfida weel fida walla ka dham magalii bilaanba ku reebtoonyi weelka fidada magalkii bilaanta bani walka dhaman reeb. Wa canil mayaafiri mayaafir may la rey shay oo yaroo xariir eh oo biriidi lanka isku ka ilaaliya daabada saarayo isku saara daabadii isu koro waje isku hijiyaw oo nooca nugul eh oo xariirti qiibti oo nugul eh oo isku saaraw daabadii isu kora biriidi ka ilaaliyaw berendhoor isku hero macnaha biriida ilaaliyay oo meelo adeega ku ilaaliyay meel nugul oo iska fadheedo fade ma mayaafirka madum biridhoora la isku hero kor biriida ilaaliyay oo adeega ku ilaaliya shay oo nugul oo la isku saaro daabada la korow la ka fadheedo walaa kulli haalin. وعن المياثير يا نوريبي وعن القصي قصي قصينا نوع حريرت لكم مدو قصيgaasa noo reebi macnaha nooc oo ku mid ahoo xariirti ku mid ah may waha qas qariil era masarka yaa leelang nisbay beelal suub yaa leeraw maduu nooc xariirti ku mid ah. Wa an lubsil xariir yaa noo reebi xariirta adiga gundushadiyana noo reebi wal istabraqi diibaajka oo nugulu diibaajka may waha ogda diibaajka ko adag iko nugulu waan xariir la iskayin hata wal istabraqi may la rey diibaajka oo nugulu wal diibaaj diibaajka adagu dhe diibaajka adagu istabraqa wal istabraqi diibaajka oo adag nooc xariirta adagu wal isku rey laakiin istabraqan diibaajka ku miday diibaajka ko adag iko nugulu yolo nooc ma xariirta ku miday markuu lamadaba nooc xariirta ku mid ko walaa nuguli kona adagi caanasan oo reebi rasuulka calayhi salaatu wasalaam todobadii oo laku reebi iyo todobadii oo naytoy lama fasaxi maayo. الحديث السابع والتسعون بعد 300 وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما Anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulshay, sala Allah alay wasalama, istanaca, suubsaday, khaataman, fargallo oo min dahabin oo suubsaday. Fa kaana, may bahaaday, yajcalu, ko weelayo, fasahu, fasyay, min baadini kafiya weelay. Meelo dadka kor hamarsiyaano kuurunoose ya galanta baadinshay eediyay, meelo geliyay. Idaa labisahu, haddiisu marada oo usiiridaw. Fasanaca annaasu, dadkiina mithla daalika oo suubiyan. Asxaabta rasuulka alayhi salaatu wasalaam iyada aan ka daydaayna afaaliis. Isla markii oona fargalyaal dahab la suubsaday, faskana hoose eediyow galeen. Uma madaas kubaad inahu rasuulka jalasa fadheeday cala almimbari ka fadheeday, fanazacahu, fargallagiya siibi. Wa qaala mare: innii kuntu, an may haday, albasu, ko gunduday, haada alkhaatama, fargallagan kan e ko galladi ahaadi, fargallagun galladi. Wa ajcalu, weelayay, fasahu, fasyayna, min daakhilin, gudawa geliyaay, faskii kor lahamarsiyaayna hoosa geliyaay. Faramaa, gamay, bihi, fargallagiya gami. Uma qaala, ma eray rasuulka alayhi salaatu wasalaam: wallaahi ka dhaaraday, laa albasuhu abadan, weligay ma marada wata gudan. Fanabada annaasu, dadkiina tuureen, khawaatiimahum, fargallayaalshoo tuureen. Marka horta may xadiidka laku qaaday daliilingayaha ani oo fargalle la suubsado oo ziinad min ziinati nabiy sala Allah alay slam isku mid hay. Faskana hoose ee dii jari rasuulka alayhi salaatu wasalaam, meel oo dadka kor hamarsiyayan hoose geliyay. Markan takhatumka oonay tahoy dahabka ee fargallaga lakaweeldhadaaw, awal may la rey xalaalahaayay binaanay, madi hor mubaahahaay rijaalan binaanay, uma nusikha, wal nasakhi marka dambe. Amba may la rey nasakhba maaha, asal horooba bara'atul asli dolela rawlayba isku kuminaanay walgaladaay, hatila inin binaanayna la sheegay rasuulka alayhi salaatu wasalaam la sheegay. Markan tuuray, asxaabtana tuuray, magalka madun rijaalle man binaan ani dahab fargalle ka suubsadaan oo iska ziinayaan man binaaw. Marka haarangnimo dahabka ini rijaalle haaran ku ey, rasuulka alayhi salaatu wasalaam intii usu habiyey tuuriyaa, waana hada dhaaraday ini adigu dambi usun maradaan. Saxaabadan rasuulka alayhi salaatu wasalaam eeda aan ka daydaayan maha. Kitaabul jihaadi, jihaadkii aan kitaabay. Jihaad bikasri ljiimi, asluhu lugatan almashaqatu, dhib iyo walare. Yuqaalu jaahadtu, dadaali, jihaadan, ay balagtu lmashaqa. Wa sharcan may waha badlu ljuhdi, awooddo i daaqada la dhiibo, fii qitaali lkufaari, gaalada la dagaalamowsho, awooddo wali tabar e la biiwo, iyo buqaadii, nimankii buqaadi la raay, i qudaacu ariiq lala dagaalamo. Mashruucnimadiisna bilkitaabi wasunna walijmaac iyo ka sugnaatay. Marka jihaadka xugunshayna fardu kifaayo, isku kaafin farashow. Ama way haddiiba dad angumow oo ka filan la hela, saqada alxaraju can ilbaaqiina. Dad ka filan oo jihaadka angumaayo oo ka filan hoob leera la helo, dadkaas ka filanaadaan, dadka kale dembiga ku dhiya. Daacadii kale la mid ee usuunu may waha ikhlaas itibaac la faday. Markan ikhlaas alla daraadis lanka, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, alla kalimiis korhaatoo lanka dagaalam, mutaabacana la hela. Haddii oo kalimada alle subxaana wa tacaala kornagata niyadiisa ikhlaas eta, mutaabaca jarnay rasuulka alayhi salaatu wasalaam sidii jihaadkii shay ku barinyin ajar ma leh. Haddii mutaabaca jarto, niyad ikhlaas an hayne, wal kale lanka dagaalamaayo niiska jartoona, yaana sidii saasu lamadan isla jaran la faday, sida oo daacaadka dhanba way waha ikhlaas in mutaabaca la faday. Marka may la ray walha sed meelood oo kale may waa fardu cayn iyo wanagade sed waqti oo kale, sadiidaas waqti may la ray fardu caynkiisu nagdaw. Haddii lamada firqa muslimiinta iyo gaaladii isku horseedano goobti la seedo markaas listaabado, waana gaaladana muslimiinta mithleesha un ku siyaasanayn, lama laabsha un ku siyaasanayn, laakiin goobta seeda inuu is roorman binaan fardu cayn. Tan kale may waha cadowkii haddii magaalada muslimiinta ha hareereeyo oo magaaladiiba ha qabsado, haddana may waha lan kastaba si salaadi lanka leey oo kale lanka lahaday. Tan kale imaamka oo muslimiinta, imaamkii caamka ee muslimiinta oo isuna, haddii uu hal habahoy dagaalkii hal habahoy er Usuulu saasu way waha yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi thaaqaltum ila alard, iyona xadiidkii waida stunfirtum fanfiruu, habahu hoblasiinku dalab waa bahal sigara saasu. Imaamka hal habahoy haddii ero mis dad goone qoro habaha usar imaamka oo muslimiinta ee fardu caynga kanagada lanka imaamka haba er marka usuul fardu caynga kanagada waqtiyadaas sadiidaas ee may kale ka daray hoba lanka aqoon oo dadkun jihaadka ka jaran usun lahayna oo wal dheerad ay usu ka kordhiyo us iskoogi lankaleen ahayn lankaas ini seedo goobtaas ku qiib galo wali farsame ee wali oo hubku suubis ee wali lankala gordo walahi usul fardu caynga goon kanagada. Marka الحديث الثامن والتسعون بعد 300 عن عبد الله بن أبي أوفى ميل قري رضي الله عنه أن رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه مالموجي حكومته التي مالموجي لقي أسل كل ما فيها أيام تدتي بعد عدو عدو كسل كل انتظر سوقي رسولك عليه الصلاة والسلام حتى إذا مالت الشمس إريد مد إيلتي يقام فيهم بعض وسرمي وقال ما يا أيها الناس ددوا لا تتمنوا لقاء العدو عدوك لكل شيء أنت منيدا واسألوا الله ألا سؤال العافية عافية نبتقلية فتنة عندي على سينكو بدبادين ألا ورصد فإذا لقيتموهم عدوك هدي لكل تنمها فاصبروا صبرا واعلموا أغادها أن الجنة جنة تحت ظلال السيوف سيفه هوس هوستس أنا جنة كجرت أغادة. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم يا الله منزل الكتاب كتابك اللي هدديو ومجري الصحابي صحابك اللي سؤتسيو وهازم الأحزاب اسبحيسدي اللي جبيو وأهزمهم جبي وانصرنا إله ننقرقار عليهم خرشو إله ننقرقارو. عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه ما يبلكوري أن رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وآله وسلم في بعض أيامه مالموجي برشو مالموجي بعضجو التي مالموجي لقيا وسل كل مي فيها مالمو دتيوبا العدو عدوك لكل مي مالموت عدوك لكل مي رسولك عليه الصلاة والسلام انتظر انسوقي ما يسوقي حتى إذا مالت الشمس معناها أنت الدبيلها كدغاغ سو قبوبكي وقت لكديري أنسوقيو أمن كلال جرى وسط السماء يريدك تيغنت ما سوقي حتى إذا مالت الشمس ساسو انتظر سوقي ده حتى إذا مالت الشمس يريد مدي إيلتي دبيلا ظهركي دغاغدي يريد مدون هجمالي اندياس مودي يقام فيهم دادي وسلمي. فقال ما يري أيها الناس ددوا لا تتمنوا لقاء العدو عدوك لكل شيء هرت انت منيدن ما دولة استابنا وني ولا إسلنا أنت رينا ما يوها غرور كاس أو اسم سنغلاو أوني تهوي أما لي كرويا سن ما يوها عدوك هرت عجبي أو إسلويني دي ولا غس غرور كذي أي مسكنت سين كوغلنا هرت ما دولة استابنا إسلنا لا ما أنترن لكل شيء انت منيدن. واسألوا الله العافية الله عافية سؤالها ولا أجيب لك هذا ودنيدو ما لك هذا ودن الله أنت سينكو بدبادي هرت الله سؤاله عافية داس الله سؤاله فتنة اللي الله سينكو بدبادي سؤاله الله ورصده. فإذا لقيتموهم عدوك هدي لكل نغتان ما فاصبروا صبر مدون عدوك هدي لكل نغتان ما يوها صبر lutihii sugnaatooy dagaalka ka sabara haddii marba la kulmow la nagada cadowkii isin la kulantaan sabar hal siin ku helayo. Waclamuu ogaadaha ana aljannata jannadana taxta dhilaali suyuufi seefo hoos yo hoostis ininka jarta jannadana ogaada. Uma qaala nabiyu sal alla alay salam rasuulka ilaahay mayba eray allaahuma munzila alkitaabi kitaabka allih hadidiyow may ka tusiyaase kitaabkan ad hadidiida ilaahay on gargaaru alla tuugaayo. Allaahuma munzila alkitaabi kitaabka alle hadidiyow wa mujriya saxaabi tagna awoodi alle subxaana wa tacaala saxaabigun allihii socodsiiyaayow wahaazima alaxzaabi
Allihii isbahaysatadii jibiyaayow maanaa awoodiyo i hubsho imika kalsoonana. Alla subxaana wa tacaala waa tuugahay kutaabsha inuusan gargaara. Alla subxaana wa tacaala alla awoodis oo golusu dareeriyaa alla usan ka kaalmaya axzaabta jibiyowka, macnaha madii isbahaysigii jabaayan ani alla subxaana wa tacaala faacilka ee alla ka jibiyey isu jibiyey iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegahay. Adowka madii lakuluni marhaba silay weelanay ima eh ilaahagii jibiyay isbahaysatadii oo ghazwatul axzaab madii has aruuriyeen axbaashtii qurayshtii kulli has aruuriyeen allihii jibiyow hazimhum ilaahu jibi adi nin gargaarasay horta gaaladun ilaahu jibiyo wansurnaa ilaahu nin gargaar calayhim korshon ilaahu nin ku gargaar. Alxadiidu taasic watiscuuna bacda 300 can Sahl bni Sacdin Asaacidi yalkuri radi allahu canhu alkaraalada ana rasuula Allahi ilaahi rasuulshay sala allahu alayh waalihi wasalama qaala ma eray ribaadu yowmin maalin dhufeysgalowshe yowm fii sabiilillaahina langala ya khayrun khayr badan min addunyaa addunyi wamaa calayha addunyii wali kor saaran kaasa ku khayr badan. Wa mawdicu sawdi axadikum kookin jeedalshay meelo la dhikaw jeedalka oo us farda ka wadadaayo dad jeedalkaas meel la dhikaw oo min aljannati ee ya khayrun khayr badan min addunya wamaa calayha addunyii wali korshe saaran kaasa ku khayr badan. Warawxatu araawow galabti dagaalanba yaruuxu hal cabdu addoonka kalahaw araawow fii sabiilillaahi an araawow walghadwatu kallahow ya khayrun khayr badan min addunya wamaa calayha addunyii wali kor saaran khayr badan. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula Allahi ilaahi rasuulshay sala allahu alayhi wasalama qaala ma eray ribaatu yowmin fii sabiili illahi ribaadka may wahaa heeganka la galaayo dhufeeska meelo la galawna meelo xuduudi muslimiinta iyo gaalada andhahoyta seeraga xuduudaas dadka difaacaga ka galaw oo meelo waardeeyaayo muslimiinta ilaaliyaayo gaalada inayo hangudubna ilaaliyaw ribaadka kaasu booska iyo meeli soo hontaha ay tahay gaalada iyo muslimiinta dhufeesidaas ka jaran dadka dagaalamaha kunagada hatana hooblistaabad hanagadan waayne xuduudi roogano heegan meelo ka heegan kala jeedi dhufeysgalka maana rabaadka. Rabaadu yowmin maalin heegannimadii oo dhufeys la galo difaaca gaaladii muslimiinta lagu difaacayo dalka diinta lagu difaacaw fii sabiilillaahina heegankaas lan gala dhulkee difaacda iyo tolkee lahka duula i an hayne sharaftaanoo suwa an hayn oo Alle subxaanahu wa tacaala diintis an gargaarowshe litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa lankajara ikhlaas ete taasa khayrun khayr badan min addunya wamaa calayha addunyii wali kor saaran lama buwala rey lama adduunyadii wala kor saaran ani addunyi i walaa i kor saaran ada labata maalintaasa ku khayr badan leer amba addunyi i walaa i kor saaran laka siiyo ada lahaata maykin ku khayr badan ani ada dhufeeskaas maalintaas oo waana Alla subxaana wa tacaala diintiisa ini kor nagatale adanka jaraasa ikhlaaskoo eta mutaabaca lakoo helay taasa ku khayr badan. Wa mawdicu sawdin jeedalkoo meelo la dhikaw oo min aljannati ee ya khayru min addunya wamaa calayha jannada boos jeedalkoo la dhikaw lanki ku helay adduunyada walaagiyata dhan may khayr badan aha meelas oo booskaas yar oo jannada lanka ku heli iyo khayr badan. Macnaha muraabadada fadliga yeelata iyo xadiidkana ninka daayahaaya oo intii adduunyada walaayata dhan ku khayr adduunyada anigaana meel xaqiir ete hoob aakhira lan fiiri wal oo eedan xaqiiran ete binisbati lilaakhira eed waliididan ete meelo jeedalkoo la dhikaw iyo boosko yar jeedalkoo la dhikaw jannada lagu helay yaa ku khayr badan adduunyada iyo walaagii kor saaran oo dhan saasu. Marka wa mawdicu sawdin jeedalko boosyey mawdicu sawdi axadikum kookin jeedalshay boosyey oo min aljannati khayrun khayr badan min addunya wamaa calayha. Warawxatu rawxa may waha warawxatu yaruuxuha rawxadu may waha galabta bahowku galab socodka lere socodka galabtu warawxatu araawow oo galabtiliba yaruuxuha alcabdu addoonka kalahaw araawow fii sabiilillaahi lan kalahaw en araawow kalahaw kan hiraabtee waha Rawxadana may wati galabtii, galabtii dagaalka lambaha la socda waa laka jeeda. Warawxatu araawow yaruuxuha alcabdu addoonka araawow fii sabiilillaahi iwalghadwatu kallahow waqtigii hiraabti hor kahaay dagaalka inkahaw ya khayrun khayr badan min addunya wamaa calayha, adduunyihii wali kor saaran dhan kaasa ku khayr badan. Alxadiidu 400, xadiidkii oo 400aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allah alay salama, Abu Hurayra weriyey rasuulka alayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi, qaala ma eray: intadaba allaahu, alla mayba kafaala qaaday. Intadaba allaahu, alla mayba kafaala qaaday. Walimusliminna may sugnaaday: tadammana allaahu, alla mayba damaanay. Liman an damaana qaaday markuu kharaja bahay fii sabiilihi, alla jidyay ka bahay. Laa yukhriju haal imbiyaanahu manka ilaa jihaadun fii sabiilihi la imbiye, wal kale usan bahaw male. Wa iimaanun biya, an i rumaayowkaynu usan bahay. Wa tasdiiqun birasuuli, rusulay birasuuli dheh. Wa tasdiiqun birasuuli, rasuulkay rumaayowshaynu usan bahay. Fahuwa kaas calaya daaminun, calaya, fahuwa kaas daaminun madmuunun, macnaa isin faacila an yaalla, isin mafcuul macna jeewu may waha. Fahuwa kaas daaminun madmuunun kollan damaana qaadiyu calaya ana korkay an udkhilahu, ini ana geliyo aljannata, janna ana geliyo damaana qaadiyu. An udkhilahu, ini ana geliyo aljannata, ow amba ma'ee arjicahu an hanago ilaa maskanihi, gurijay hangnaga, alladii gurigii oo kharaja minhu isugu bahi, naa'ilan haal isu deerey, maa naala walaagi isu deeri oo min ajrin ajar eh, ow ghaniimatin ghaniime eh. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hurayra may laku weriyey, raawiyan haal can inabiy sala Allah alay slam isku weriyey, qaala mayba eray Abu Hurayre, ma eray rasuulka alayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulka ma eray, intadaba allaahu ereyo. Qaala rasuulka alayhi salaatu wasalaam ma eray, intadaba allaahu, alla kafaala qaadi, yow macnaje, intadaba allaahu, alla kafaala qaadi. Walimuslimin may sugnaaday taasti Bukhaari antana ma eray, walimuslimin, Muslim may sugnaaday, tadammana allaahu, akayaal muslimin, tadammana allaahu, alla mayba damaanay, limanna an damaanay, kharaja bahay fii sabiilihi, alla jidyay ka bahay oo dagaal jihaad fii sabiilillahi in bahay, laa yukhrijuhu haal imbiyaane ilaa jihaadun, jihaad oo fii sabiilihi ma wal kale nii kale usan ka bahaan. Dagaalku usan bahaw ikhlaasku ete, nii kaleed usan lahayn. Wa iimaanun bi, an i rumaayowkaynu usan bahaw. Wa tasdiiqun birasuuli, rasuulkay rumaayowshaynu usan bahaw. Fahuwa kaas daaminun madmuunun kolla damaanay calaya an korkay an udkhilahu, ini ana geliyo aljannata, janna ani ana geliy yalan damaanay, kaasaan an damaanay ani daaminku eh. Ow amba ma'ee hobusa markaas inka dhimana jihaad dagaalkaas inka dhimana, arjicahu ini an hanago ilaa maskanihi gurijay, alladii gurigii kharaja minhu isuku bahay, naa'ilan haal isu deerey, maa naala walaagi isu deeri oo min ajrin ajar eh, ow ghaniimatin ghaniime eh. Macnaha lanka ghaniimada heli ogdaata may laray, maa naala wal isu deeri min ajrin ajar eh, ow amba ma'ee ghaniimatin alari. Da ghaniimada hooba hel ajar ba helaw ma'e. Laakiin may jinhayne lanka jihaadka galay, dagaalamay, nafti dhibay, alla daraadiisin dagaalami, oo hoolon han heln, hoolahan qaadan, ikan hoolaha qaadadi ajarsho jingmae. Ki ghaniimadii hala kulamay wala furday hoolaha qaadadi ajarsho jingmae. Ajara wada leyin, laakiin hata maa naala wal isdeeri oo min ajrin eh ow ghaniimatin eh lakari. Ghaniimo shaleediya ley mehelaa, laakiin ajarsho jinghayn. Ajarsho jingmae. Alla subxaana wa tacaala markan may waha karaman minhu wa fadlan, lankibaha oo ikhlaasna ku eta, niyadiis wanaagsanta, garad dunawi ee anka jarne, alla daraadiis jihaadka anka baha, oonay tahoy naftis usambiyey, maalshay oo ka bahay usambiye, alla may indamaanay markan way waha ani oonay tahoy us janno geliye, hoob us hanagado oo us ha badbaadon gurijay us hakanagada us oo ajar walaagi helaay heli, hoob kalena ghaniimana ha furda ajar shayna qaba. Ya Alla subxana wa taala ballan qaaday. الحديث الواحد بعد 400، بعد ال400. ولمسلم Qiibkii kumida oo kale walimuslimin may sugnaay mathalulmujaahidi lanka mujaahidka mathalshay fii sabiilillaahi jihaadi. Wallaahu alla aclamu og biman yujaahidu fii sabiilillaahi. Muctariduutan may la karay mathalulmujaahidi mujaahidka mathalshay fii sabiilillahi jihaadi. Wallaahu alli oga, wallaahu alli aclamu og biman yujaahidu fii sabiilillaahi. Waana alla oga lanka alli daraadis jihaadaaw. Mujaahidka maylito ka mathali saa'imi alqaa'imi. Lan soomano, hamiinki teegano, tuleel teegano, maalintii soomano, cibaadada Alle subxaana wa tacaala daa'imow. Watawakkala Allaahu, alla wakiila nagaday lilmujaahidi fii sabiilihi in tawafaahu haddiisu oofsada an yudkhilahu una geliyo aljannata ow yarjicahu hanaga saaliman haal usu nabadqaba maca ajrin ajar halanaga ow haniimatin haniimo usu halanaga. Isku hadlayo haniimada ajarsho la jinhayna maaye usuuna haniimada kan halanagada un ajarshay liimaa. Mathalulmujaahidi kan mujaahidka ee mathalshay fii sabiilillaahi indagaalammaaw, indadaalayo indagaalamaaw. Wallaahu allana waa aclamu oga biman yujaahidu fii sabiilihi lankii jidayka dagaalamaw niyadiis alla oga ka mathali saa'imi alla tooyi alqaa'imi teegan. Watawakkala Allaahu alli wakiil lilmujaahidi alli wakiilan kuwa fii sabiilihi wadiiskii dagaalamaw mujaahidka fii sabiilihi in tawafaahu alla hoob oofsado dila an yudkhilahu inuu isgeliyo aljannata ow yarjicahu ambo alle niha naga saaliman haal isfiyaawi maca ajrin ajar maca jay ow haniimatin maca haniimatin ushalanaga. Jihaadka oo khaalis liwajhi Illaahi tacaala lan jihaadaw fadliga usaleeya nin warma. Alxadiidu athaani bacda al-400 wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra mayl ku radi Allahu canhu qaala anu sarik qaala rasuulu llahi ilaahi rasuulshay mare sala Allahu alayh waalihi wasalama maa min makluumin ko la dhaawacaw maabajara oo yuklamu la dhaawacayo fii sabiilillaahi alla jidjay laka dhaawacaw ilaa jaa'a kooya yowma alqiyaamati wa kalmuhu haal yadmaa dhiigow allownu lownu dami wa riixu riixu lmiskiyu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله إلهي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مكلوم ko la dhaawacaw kulaam, kulaamta ogda, kulaamta may laka jeedi kore jaraaxada. Ko la dhaawaca la jaraaxayo maka jeedo. Kalaam, kilaam, kulaam yalla rima. Kalaam. Kulaam, kilaam, kalaam. Kilaamka hay ma. Dhaawaca. Kulaamkana ardun qaycaan weel hal jaray. Calaa kulli xaalin kilaam. Maa min makluumin dheh. Maa min makluumin ko la dhaawacaw ma jara. Yuklamu fii sabiilillaahi, alla jidjay laka dhaawacaw. Ilaa jaa'a kooye yowma alqiyaamati, qiyaamo maalintii, wa kalmuhu dhaawacjay haal yadma. Madiis kooyo dhaawacjay dhiige. Dhaawacgaas dhiijay allownu lownu damiyu wa riixu riixu lmiski. Carafta ku kaasa mudubka lay mudub dhiiga e maaye caraftiis. Iyo may waha carafta inka wanaagsanayti eg. Marka Alla subxaana wa tacaala maywa anka abaalguday maa min makluumin yuklamu fii sabiili illah ilaa jaa yowma alqiyaamati wa kalmuhu dhaawacjayna yadmaa dhiigow. Allownu lownu dami, mudubka mudubka dhiigu. Wariixu maha riixu lmiski. Siduu rasuulka alayhi salaatu wasalaam markan jihaadka fadliga u saleeyey lanka fii sabiilillahi in dagaalamo i saaxiib shay walaagi deera oonay tahay sawaabka wanaagsan eh iwanin warma sawaabka wanaagsan eh. Marka da jihaadka fadaa'ilis iyo tiradii sawaabka la ninka sheegay iyo iyada ama far badanta marka reed. Laakiin alle ka erzaago oo waana ikhlaas ku etaa waana mutaabacadii laku hela eedaa qiimo weyn alla ogtiisa ka leeyahay. الحديث الثالث بعد ال400 عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله، إلهي رسول شيء صلى الله عليه وآله وسلم: غدوة kallahow في سبيل الله، kallahow oo Alle daraadis lan kalah, Alle jidjay laka kalah jihaadkiya Ogda waqtiyada waqtigii gobobonley la sheegahay galabtiyu umbo hiraabtiyu siduu. Gadwatun kallahu fii sabiilillaahi aw rawxatun araawow ya khayrun khayr badan min maag ya ku khayr badanyin. Dalacat ishamsu iriidiba calayhi maa korsheeka dhaladaas wa garabat calayhi maa korsheeka dhiyaas. Adduunyadun iriidaha ka bahahaytay kulli jawaan haka dhaladahayti ma wala oo iriidaha ka kor bahaaso ka kor dhiyaasa dhon may ku khayr badana. Ani oonay tahoy galabti jihaadkii lan araawo hiraabtina laka kalaha taasa ku khayr badan adduunyada meeli wala iriidaha ka kor dhaladaas wala ka kor dhiyaasa dhum. Can Anas bni Maalikin kan alato iyo xadiidkan can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal qaala rasuulullahi ilahi rasuul shay maray sala Allah alay wasalama gadwatun kallahow fii sabiili illaahi alla jidhay laka kallaha aw rawxatun araawow iyo khayrun khayr badan min addunyaa wamaa fiiha adduunye iyo adduunyihii walay ka dhaha sugun. Kan Bukhaari hasaari kaasna Muslim hasaari isku halo maana joono. الحديث الخامس بعد الأربعمائة عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال خرجنا بني مع رسول الله إلهي رسول شيء مع بني إلى حنين حنين إيوان بني وذكر قصة شيء مدون. فقال رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم من قتل لنك دري قتيلا له عليه من قتيل كرشي بينة مرخاتنا له له منك عليه قتيل كرشي بينة مرخاتنا له فله سلبه سلب شيء لي. قالها ثلاثا سدقورة رسولك عليه الصلاة والسلام من قتل قتيلا له عليه بينة فله سلبه. Salabka ogda khaniimada hoolagi oonay tahoy jihaadkii dagaal laka qobsado gaaladii laku qobsado hoog laha ku furda magaajo khaniimi lere haani dagaalaan gaalada laha ku furdoona oo lan dagaalanay oo isku tabarna feeya lere nafal walla rawna jaraan nafalkaas may wallankii dagaalka madilka jara firfircoona iyo geesanimo iyo dheerad ee dadaal dheerad ee lakaarga imaamka wali ingordo ziyaado qaniimada dadka la siyaw ku dheerad la siyaw nafala lere gasto mado bulsho qaniimada loo la isku kidlaaqo sababka may waha lanka dili gaalkun mudbir lay hada rooraa hakiijeeda lay la dilaab lanki dila wali hub e korshay saaran usley kan dilay lanka goonan dili ya salabkiisu wali hub e saaranay wadada usulle lanka diliyale markan magacyadaas shalay qaniimada iyo fay iyo may waha nafalkaasi salabkan iyo wal radq la raayo adoonka ibraamayti ha ku qiib galaano nafti oo la siiyaayo oo sahmo goona in la hayna radq la rawn hoola oo meel lagu qaado ya ku midayin qaniimadii. Markan an Abi Qataada al-Ansari radiyallahu anhu qaala ma kharajna banay ma'a Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Hunayn wadakara qissatan shay qisadan may waha Abu Qatada gaal oo muslimiinta sifay dhibanka jeeysaday gaaladii muslimiinta korjeedi ka jaro dad badan dhibaato jeeysadiya Abu Qatada Ilaahay ku garsi dili markuu soo dili hubshaylan kale muslimiinta kumid ee salabki qaadadi rasuulka alayhi salaatu wasalaam markii arrimadun man qatala qatiilan lahu alayhi bayinatun falahu salabuhu qaalaha thalaathan sad goor badi rasuulka saasari ay markhaati inagadee Abu Qatada lankan ani ana dili ay markhaati inagade mid sad too ku suuna saasari yallanki hubka haysadii ma oo salabki qaadi ani markhaati isu dilay laakiin halay kuma saa halay ku qaado ha hal ril geliyo halay ku qaaday mal weelneed ala kulli halin walku qaaday laakiin Abu Qatada qisada markan saas Abu Qatada dilka wareejiyo salafki. An Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qaal kharajna baray ma'a Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Hunayn wadakara qisata ka sheegay madun qisadaas oo Xunaynka dhiiday islankaas dilay salabkii lanka la qaadaday madiis ay markhaati inaga ilaa sad goorku raay markhaati usun helne markii dambe laylankii hadlay faqaala rasuulullahi ilaahi rasuul sheegay sallallahu alayhi wasallam man qatala lanki dilo qatiilan lahu calayhi kurshay bayinatu markhaati haysada Falahu salabuhu. Qaalaha rasuulka kelimadan alaaan saddex goora eri. Alxadiidu saadis bacda alarbacmiya can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu qaal: ata nabiya sala allah alay salam caynun waan kooy oo min almushrikiina, caynun jaasuus oo min almushrikiina gaalada kumida wa kooy, wa huwa fii safarin, rasuulkana safarayey, fajalasa cinda asxaabi, rasuulka asxaabtiisa la fadheedi, yataxaddathu, sheekaysaday, wara hel faday, wala ogaada fade, warbixin gaalada injeeyo fade, jaasuusu. Uma infatala, bahi madun gadoomi, weliba naafkiisu wediniisu doodku ku furay reed hogaanshay qobsaday korku korya buryay bahi. Faqaala nabiy sala alla alay slam mari: udlubuuhu, raadiya, waqtuluuhu, dilo hodeertan. Faqatalahu, faqataltuhu, ani dili Salamata bn Alakwac. Fanafalanii salabahu wa isii rasuulka alayhi salatu wasalaam ziyaadi la isii dadka qaniimad maaha salabkii shay dhan hubshay ani la isiyo lama lan kale oo gaadiidka bursatay, laakiin usoo lutisaya uslay deeray lan eedan dheerayo ahaa Salamata bn Alakwac usu hagobadi buryaw leh hogaanka intii hagobaday ha fadheesi isuun gaalkii jaasuuska hayna isu goorto dhawayreed usu dili maaha. Wa fii riwaayatin faqaala: man qatala arajula, rajulka ay dili yaari rasuulka. Faqaaluu may rara Ibnu Lakwac. Faqaala lahu salabuhu, hubshay isu leh, ajmacu dhammaan. Can Salamata bn Alakwac may laku weriyey radi allahu canhu qaal: ata nabiya caynun waan kooy jaasuusa lere oo min almushrikiina kumid eh, jaasuuska mushrikiinta gaalada jaasuus la dilow muslimiinta kiishohe Xaadib ibnu Baltacta lay kulli dadka ansaardaayana dad oo wal dile usmaylun ku heray Badr ini hay sifadaas lan ku heri iyoonay Xaadib mal dilne. Calaa kulli xaalin lankii wal dile gaba naftiis ini la hubsado maxkamadii iyo qaabka iyo markhaatadiisi walaaja iyo sugnaadan lay umaaye jaasuus aqnana kiyaa lay ini laka dili maya maya hoba muslim buu siiyey. Marka caynu min almushrikiina wa kooy wa huwa fii safarin fajalasa cinda asxaabihi yalla fadheedi yataxadathu soo sheekuyow. Uma infatala, bahi gadoomi. Faqaala nabiy sal lla slam: udlubuuhu, raadiye, waqtuluuhu, waana diluu. Faqataltuhu, ani dili ari Abu Salamata bn Alakwac. Fanafalanii, rasuulka isiyey salabahu wa ziyaade insiig. Wa fii riwaayatin faqaala rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maray: man qatala rajula, horta rajulka ay diliyu. Faqaaluu may rena asxaabti: Ibnu Lakwac, Ibnu Lakwac diliyu, qatalahu Ibnu Lakwac. Faqaala rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maray: lahu salabuhu ajmacu, hubkiisu saarnaay kullijay may laha salami low. Alxadiidu saabic bacda alarbacmiya can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal: bacaa rasuulu llaahi, ilahi rasuulshay diray sal lla slam sariyatan adiri ilaa Najdin an dirig sariyada. Fakharajat fiiha, fakharajtu dheh, fakharajtu aan bahi fiiha sariyadaas dhatiya waa ka bahiyo Cabdillahi bni Cumar leh. Fa asabnaa ibilan waqanaman, gaal iyo eringaa helni. Fa balagat sihaamunaa, sahmiyaalkan may deerana 12 baciiran, lankibituma ilaa ma neef gaal ay waa la siy. Wanafalanaa rasuulullahi sala alla alay salama mayba ziyaadanaysay baciiran baciiran, neef neefan inka dari kooxo anu kumid ahaaba neef neef ziyaade waa la siiyo. Imaamka wali ingordu markuun dadkaas dheeraadka iyo firfircooni dheeraad iyo wal hoolgoone galeen wali imaamka ingorda la siiyo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: bacaa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa diray sala alla alay slam sariyatan adiri ilaa Najdin an diri koox oo dagaalamaas yadiri rasuulka alayhi salatu wasalam usan ran. Fakharajtu ana bahi fiiha, sariyadaas dhahdiya waa ka bahi yari Cabdullaahi. Faasabnaa mayba helnay ibilan iwa ghanaman, gaal iyo eringaa helnay. Fabalagat sihaamunaa, sihaamtan wala un hana deeray oo qiibaan haniin deeri mayba nagdana 12, 12 baciiran min baciirin 12 oo gaal eh, lan kastaba 12 neef gaal eh helay. Wanafalanaa rasuulullahi, ilaahay rasuulshay na ziyaada siiyey sala alla slam baciiran baciiran, neef neef gaal eh haatana ziyaadanaysay ninka dariyo. Alxadiidu thaamin bacda alarbacmiya can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma can inabiy sala alla slam qaal: idaa jamaca Allaahu, Allah haddii kulmiyo alawaliina waalaakhiriina kulmi adduunyada wali hore iyo wali damba la kulmiyo oo aakhiradii qiyaamadii, yurfacu wal korweelay likulli qaadirin liwaa'u, alanga lan korweelay lan kasto khaayin hay. Fa yuqaalu may laray: haadihi tan Ghadratu fulaan ibnu fulaanin, khiyaanadii hiblow hiblow yalare farta wal teegay, macnaa ghadradiisa alankaasa la teege, may la ray khiyaanadii hebel hebelu saa la socda, macnaa khiyaanada saas. Haddana eed ma indoranaha dadka mujaahidiinta ani walaagii la helo dadka ku dhahooyo jihaadkii la khiyaano ummato walilooy wali arag lanka inisu goonija imberada tan inka doron iyo khiyaanada. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جمع الله الله دي كل الأولين والآخرين، maalinta qiyaam dadki dhan lah wada kulmiyo, yurfacu wal teege wal korweele likulli qaadirin liwaaw, lan kasto khaayin alanga korlan saare. Fayuqaalu may lare: haadihi tan ghadratu fulaanin, hebel khiyaanadiisu wala re, khiyaanadiisu khalaa'igdii dhan aragaayaan iyo may waha inti korlanteeg hebel khiyaanadii isu khiyaanay iyo wala reg. Markuu khiyaanada aniga eed aan un huntuu nooc kasta ku haatag. Wacdamu lqadri an yaqaca min qaa'id aljeysh, ini ku dhihi qaa'id uljeysh ciidamada lan ka hogaamiya inti susuuna la aaminay ini ku dhihi tan wiinga kumid tan. Alxadiidu taasi bacda al-400